Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina, waa mar kale iyo casharkeenii muraajacada aan ku sameyneynay buugga xisaabta fasalka sideedaad. Casharkii ugu dambeeyey waxaan uga soo hadalnay fidinta iyo fududeynta tibxaha aljabra. Hadday tahay markii ugu horreyso channelka aad soo booqato, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe saar, casharkana la wadaaga asxaabtaada jecel inay ka faa'iidaystaan.
Bismillaah, waxaan ka shaqeynaynaa layligan lixaad baan ka shaqeynaynaa cutubka aljabra, wuxuuna ku yaalaa bogga 83aad. Su-aasha waxay ku leedahay: ku muuji graph isleegyada soo socda. Ila soco ilaa dhamaadka. Waayahay, su-aasha koowaad baan ka bilaabeynaa. Nambar koowaad wuxuu qoran yahay equationka sida tan: y waxay la mid tahay 2x 2x minus 3, saan ayay u qoran tahay. Waayahay, x marka adaa la imaanaya, x marka aad la timaado, nambarkaa rabto adi ka dhigo, soo qaado. X aad la imaado, meeshaanaad ku bedeleysaa x ah nambarka aad keensato, halkaanaad ku bedeleysaa, nambarkaanaad ku dhufanaysaa, kanaad ka jaraysaa, wixii kuu soo baxa y taasaa ku ah. Tusaale ahaan aan fiiriyo tablekaanaad samaysanaysaa, kadibna dhexda kala calaamade, halkan x ka dhigo x, meeshaan waxa ka dhexdaa, meeshaana y ka dheh. Y kadibna waxaan sameynaynaa, tusaale ahaan hadda annaga waxaan u baahannahay inay helno x-ta ugu horeysa. Noo soo qaad x-ta ugu horeysa. Waxaan ka dhiganaynaa inay tahay zero. Number allaala numberkaa doonto ka dhiga x. X waxaan ka dhiganay zero aan ka dhiganay. Zerodaana soo qaadaynaa ama ebertaana soo qaadaynaa, waxaan dhigaynaa meesha ay x-ta ku jirto, halkaas ayaan dhigaynaa. Kadib labadaasaan ku dhufanaynaa, saddexdaasaan kasii jaraynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay labo labo lagu dhuftay bracketka oo lagu dhuftay eber laga jaray saddex, waxaa soo baxaya gubsiiniya. Laba markii eber lagu dhufto waa eber, laba markii eber lagu dhufto waa eber. Then meesha waxaa kasoo baxaya minus three. Marka x marka eber noqoto, y-daada waxay noqonaysaa minus three, y waxay ku noqonaysaa minus three. Waay, x kale raadinayna haddana, ilaa afar xabo markay ugu yaraato aan raadinaynaa. X haddana waxaa nooga dhigtaa hal, hal nooga dhig. Waayahay, sidii si lamid ah waxaad soo qaadaysaa halkan, waxaad ku bedeleysaa xta meesha ku jirto, meesha xta ay ku jirto halka ku bedelo. Tusaalahaan waxaan leenahay labo lagu dhuftay hal laga jaray saddex. Labo marka hal lagu dhufto, marka waxay noqonaysaa labo laga jaray saddex, waxaa kusoo baxayo minus one. X markay hal noqoto, y waxay kuu noqonaysaa negative one ama minus one. Waayahay, kusii soco, xtaada laba u qaado inay tahay. Marka nambarka xta adaa keensan, haddaad rabto 10 ka dhigo, haddaad rabto shan ka dhigo, haddaad rabto, laakiin waa inaad ka dhigataa number graafkaaga hadhowdii markaad samaynayso uu kuula ekaanayo. Laakiin number alla numberkaa doonto waad soo qaadan kartaa. Haddaad rabto negative baa ka dhigan kartaa, negative two baa ka dhigan kartaa, negative one ka dhigan kartaa, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Waaya, marka waxaan leenahay tusaale ahaan meeshaan xtana waxaan ka dhiganay one baan ka dhiganay, soo maa? Labaan ka dhiganay, sorry, labo. Y baan raadinaynaa. Y markaan raadinayna, marka waxaan leenahay labo. Mar walba equation kanaad soo qaadaysaa, mar walba kanaad isticmaalaysaa. Labo lagu dhuftay xta waxaad ka dhigatay labo, waxaan ku dhufanaynaa wixii xta aan u qaadanay oo ah laba kaleeto. Kadib waxaan ka jaraynaa saddex baan ka jaraynaa. Laba markii laba lagu dhufto waa afar, laga jaray saddex waxaa soo baxayso hal baa soo baxayo, hal baa soo baxayso. Marka markii x ay laba kuu noqoto, y waxay kuu noqonaysaa hal bay kuu noqonaysaa. Okay, markaan waxaan ka dhigayaa tusaalahaan kaba soo qaad meeshaan aan ka dhigto negative one, number negative aan qaadanayaa. Tusaale aan ka dhigto meeshaan negative one, aan ka dhigto negative one. Markay negative one x ay noqoto, y maxay ii noqonaysaa? Waan fiirinayaa. Soo qaado labo, labo lagu dhuftay, waa tanaa mid aan soo qaadanayaa, labo lagu dhuftay x laga jaray saddex. X tii meesheedii maxaa ii geliyo? Minus one. X meesheeda waxaa ii geliyo minus one laga jaray saddex. Marka meeshaan waxay noqonaysaa laba markaad minus one ku dhufato waa minus two, minus two laga jaray minus three, then waxaa soo baxayo minus Five baa soo baxayso. Marka markaad x markay kuu tahay minus one, y maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa minus five. Y waxay kuu noqonaysaa minus five. Y waxay kuu noqonaysaa minus five. Meeshaas waa minus five. Waaya, tan saanaan ku xalinay.
Lambar koowaad waa dhammaynay. Lambarka labaad, lambarkan labaad ayaan xalinaynaa. Lambar labo, y waxay la mid tahay minus three x plus seven, intaasay la mid tahay. Waxaad noo sameysaa tablekan, sameyso buuggaaga, qalinkaaga ku ag yaallo. Aan isla soconno fadlan. Halkaan x ka dhigo, halkaana y ka dhigo. Waayahay, xta marka nambarkaa rabto nooga dhig. Nambar laa nambarkaan rabno xta aan u qaadano. Tusaale ahaan, kaba soo qaad xtanaga waxaan ka dhiganaynaa, maadaama nambarka ugu horeeyo xta aan ka dhigano two ama one aan ka dhigano, x one nooga dhig. Okay, meeshaan noogu bedel marka xta. Tusaale ahaan, waxaad soo qaadanaysaa, waxaad leedahay minus three lagu dhuftay hal, kadibna waxaad leedahay lagu daray toddoba. Waxaa soo baxay minus three markii hal lagu dhufto waa minus three plus seven. Waxaa soo baxayso negative iyo positive y markii la isku daro positive four ayaa soo baxaya. Halkaa marka y-da waxay ku noqonaysaa afar bay ku noqonaysaa. Xtaada sii wado, laba ka dhigo, xta laba nooga dhig, y-dana aan raadino. Waxaan leenahay minus, waa tan labaad, midaan koowaad halkaas ku jooji, tan labaad minus three bracket geli. Waxaa bracket noo gelisaa two, two bracketka noo geli, kusoo xir. Tan waxaa dhahdaa plus plus seven. Laba saddex ku dhufso waa lix oo negative ah, lagu daray toddobo, waxaa kusoo baxayso hal, hal oo positive ah ayaa kusoo baxaya. Halkaa ku qoro. Okay, xta weli sii soco, waxaad nooga dhigtaa three, saddex nooga dhig. Xta waxaan qaadanaynaa three nooga dhig, yna aan soo raadino. Y marka waxay la mid tahay, y waxay la mid noqonaysaa minus three lagu dhuftay nambarka xta aan u qaadanay oo ah saddex, lagu daray kadib toddoba. Labadaa markii la isku dhufto, three times three waa nine, laakiin waxay wadataa negative, then plus seven. Waxaa meesha nooga soo baxayo minus nine plus two, waxaa noo soo baxayo minus two. Xtanada waxay noqonaysaa minus two. Xtanada waxay noo noqonaysaa minus two, minus two halkaa noogu qor. Okay, aan sii soconno. Xta waxaad noogu qaadaa inay tahay afar, afar inay tahay noogu soo qaad. Xtanada waa afar. Y-danada maxay noqonaysaa? Waa raadinaynaa. Waxaan leenahay waxaad noo soo qaadaa minus three. Mar walba equationkaan isticmaalino waa midaan oo ah u dhigan y waxay la mid tahay minus three x plus seven. Mar walba taas ayaan isticmaalaynaa. Waayahay, minus three waxaan ku dhufanaynaa x waxaan u qaadanay oo ah four, kadib waxaan ku darsanaynaa seven. Waayahay, labadan isku dhufo, three times four waa 12. 12 laakiin waxay wadataa negative, waa 12 oo negative wadata, plus seven. Then waxaa soo baxayo minus five. Xtaada markay kuu noqoto afar, y-da waxay ku noqonaysaa minus minus, waxay ku noqonaysaa minus five. Y waxay ku noqonaysaa minus five ayay ku noqonaysaa. Waaya, saasaad u qoranaysaa. Kadib hadda marka waxaa haysataa x iyo y. X waxaa haysataa x markay one tahay, y waxay la mid tahay afar. X markay two tahay, y-dada waxay la mid tahay one. X markay three tahay, y waxay kula mid tahay two, negative two aan ka wadaa. X markay four tahayna, y waxay kula mid tahay negative five. Wixii markaan sawirayno hal mar ayaan ka wada dhiganaynaa. Okay,
Aan u gudubno markaan su-aasha kaleeto xigta. Waayahay, waan kusii soconaynaa. Waxaan hore usoo xalinay nambarkan koowaad iyo lambarkan labaad. Labada lambar ayaan hore usoo xalinay. Haddii labada lambar si fiican oo usoo fahantay casharkooda, sidoo kaleeto sida loo sameynayo x iyo y, waxaad sidoo kale xallin kartaa nambarkan saddexaad iyo nambarkan shanaad. Waa lamid, waa xallin kartaa. Nambarkan afraad cilada ka jirto meeshan x baa laga rabay inay ku jirto, maadaama x aysan ku jirin waa isaga tegaynaa. Sidaa darteed waxaan u boodaynaa lambarkan lixaad ayaan aadaynaa. Lambar 6 ayaan xallinaynaa. Marka hore aan qoranno equationka siday tahay u qoranno. Meesha waxaa qoran nambar 6 noo dheh. Waxaa qoran five x plus six y, five x plus six y is equal to five. Intaana noo qoran. Waayahay, waa inaan marka hore y inay nooga bilaabata waxaan u qornaa. Kadibna waxaan ka bilaabaynaa six y daan ka bilaabaynaa. Equationka sidiisa aan u qorno waa six y. Waxay noola mid tahay five x tan waan wareejinaynaa, geestaan aan ka qaadaynaa, dhinac kale aan geenaynaa. Calaamadda dhinacan ay ku joogto waa plus, xagga markay tagto waxay noqonaysaa minus. Marka waxay noqonaysaa minus five x plus five. Shantan waxaan ku darayno shantaa u dambeysa keligeeda ayadoo ku daraynaa maadaama plus ay wadato. Waayahay, haddii marka meeshaan five x tan sababta negative ay u qaadatay waxaa waaye equal sign tan, calaamadan equal tahay meesha ku jirta numberka dhinaca midigta ka xiga. Haddaad rabto inaad markaad bidix rabto inaad mariso, calaamadda uu dhanka midig markii hore hadduu joogay oo plus uu watay, markaad bidix marinayso minus buu qaadanayaa. Haddii midig markuu joogay minus uu watay, markaad bidix mariso plus buu qaadanaya. Haddii dhinac kale kasoo wareejisana waa la mid. Waayahay, kadib marka meeshaan waxaan y bes baan rabnaa inay noo soo harto. Halkan lix baan u qaybinaynaa, halkan lix baan u qaybinaynaa, halkan lix baan u qaybinaynaa. Lixdan iyo lixdan waa isla baxeen. Waxaa meesha noo soo baxay y waxay la mid tahay five x la hoos dhigay lix lagu daray shan la hoos dhigay lix. Intaas baa noo soo baxday. Waayahay, marka waxaa laga rabaa inaan x iyo y aan sameynaan laga rabaa. Waa inaan x iyo y inaan sameynaan laga rabaa. Sidaa daraadeed waa inaan fraction ba hadda noo soo baxay, iyadoo saasay tahaan ka sameynayna marka. Okay, halkan waxaad igu sameysaa tableka, halkaa igu samee, halkan tableka igu samee. X dhe meeshaan, meeshaana y dheh. Kadib dhexda ka xariiq, labo, saddex, afar. Waayahay, x ugu horeysa maxaan u qaataa? X ugu horeysa waxaan u qaadanayaa tusaale ahaan shan baan ka dhiganayaa. Waxaan soo qaadanayaa shan, shan. Meesha x tun baan ku bedelayaa. Shan lagu dhuftay shan loo qeybiyey lix lagu daray, waxaan ku daraynaa shan la hoos dhigay lix. Qaabkaan uga shaqeynaynaa. Waayahay, shan markii shan lagu dhufto waa 25. Marka meeshan waxaa soo baxaysa 20, 25 la hoos dhigay lix lagu daray shan la hoos dhigay lix. LCM ka shaqeeyo, isku dar. Hooseyaha wuxuu kuu noqonayaa lix. Labada kore isku dar, 25 lagu daray shan waxaa kuu soo baxayso 30 ama 30 baa kuu soo baxayso. Waayahay, 30 markii loo qaybiyo lix waxaa soo baxayso shan. Marka y-daada waxay kuula mid tahay shan bay kuula mid tahay. X waxaan qaadanay, x shan baan qaadanay, y-na maxaa noo soo baxday? Y-na waxaa noo soo baxday shan bay noo soo baxday. Marka haddii x taada shan ay kuu tahay, y-daada waxay kuu noqonaysaa shan bay kuu noqonaysaa. Waayahay, midda kaleeto aan qaadano, x waxaan u qaadanaynaa inay tahay -7. X waxaan u qaadanay inay tahay -7. Waayahay, aan soo qaadano equationkii, waa kana. Waxaan leenahay five waxaan ku dhufanaynaa -7. X waxaan ka dhiganay inay noo tahay -7. Halkaa noogu qor, xtana waa -7. Sidaa darteed waxaan raadinaynaa y baan raadinaynaa. Loo qeybiyey ama la hoos dhigay dheh lix lagu daray shan la hoos dhigay lix. Okay, midaan ka shaqeynaynaa. Labada kore aan xalino. Shan markii toddoba lagu dhufto waa 35, laakiin waxay wadataa negative, waa -35 la hoos dhigay lix Lagu daray midaan sideeda usoo qaad, shan la hoos dhigay lix, waxay la mid tahay LCM kan ka shaqeey. LCM ku waa lix haddii hooseeyo isku mid uu yahay. Casharkii ugu horreeyey ee aljabra ugu horreeyey aan soo geliyey ayaan kusoo sharaxay qaababka LCM yadan markay kala duwan yihiin, markay isku midka yihiin iyo qaabka looga shaqeeyo. Wadada ugu fudud ee LCM kaas aad ku xallin karto ama xisaab LCM markii lagu keeno aad uga shaqeyn karto, casharkii ugu horreeyey aljabra aan soo geliyo ayaan kusoo sharaxay. Marka maadaama haddii labada hooseeyo isku mid uu yahay, mid ka qaado, labada korena isku darso. Labada kore marka waa minus 35, minus 35 plus five, maxaa kusoo baxayo? Maxaa kusoo baxayo? Zero ayaa kusoo baxay. Sidoo kale calaamadaha negative iyo positive markay isbedelayaan iyo waxa soo baxay markii la isku daro, markii la isku dhufano, intaba sidoo kale casharkaas koowaad ayaan kusoo sharaxay. Waayahay, marka waa ku laaban kartaa. 30 markii lix loo qaybiyo maxaa soo baxay? 30-ka uga wuxuu wataa minus wataa. Okay, marka waxaa soo baxayo shan baa soo baxayso. 30 divided by six, five baa soo baxayso. Five kaas laakiin muxuu wataa? Minus uu wataa. Halkaa marka imaw, minus seven marka x noqotay, y maxay kuu noqonaysaa? Y waxay kuu noqonaysaa minus five. Y minus five ayay kuu noqonaysaa. Waayahay, ku soco. X waxaan ka dhiganaynaa markaan x aan ka dhigano, markaan x waxaan ka dhiganaynaa 11 baan ka dhiganaynaa. X nada markaan waxaan ka dhiganaynaa 11. Noo soo qaad equationkiisa, noogu soo qor. Wuxuu noo ahaa five. Waa kana. Mar walba mid aan qaadanayno waa midaan isan kaa dhumin. Mar walba mid aan qaadanayno midaan weeyaan, isan kaa dhumin. Mar walba midaan ayaan qaadanaynaa, isan kaa lumin. Kuwana aysan saa kaa darman. Midda koowaad halkaas ayay ku ekeed, waa naga five kaas soo helnay. Tan kaleetana wixii ka dambeeya waa negative five kaas soo helnay. Waaya, midaan markaan qaadano, shan lagu dhufto x waxaan qaadanaynaa x-tanada ha inuu ahaato 11. X waxaan qaadanaynaa 11. Marka shan waxaa ku dhufanaysaa 11, bracket geli, la hoos dhigay dheh. Waxaan hoos dhigaynaa lix. Lixda xagee ka keenaa hasdhin? Waa tana. Waxaan raacayno waa midaan tan raacaynaa. Haddaadan ila socon, y waxay la mid tahay, sababtoo waxaan raadinayno y-da weeyaan waxaan raadinaynaa. Waayahay, lagu daray baan leenahay. Waxaa ku darsanaysaa shan la hoos dhigay lix. Labadan kor isku dhufo. Shan markii lagu dhufto 11, waxaa kuu soo baxaysa 55. 55 la hoos dhigay lix lagu daray shan la hoos dhigay lix waxay ila mid tahay LCM kii soo qaad, waa lix. Labada kor isugu kay dar. 55 lagu daray shan waa 60. Halkan lix u qayb waa hal, halkan lix u qayb meeqay soo baxayso? 10 baa kuu soo baxayso. Marka x ay kuu tahay 11, y maxay kuu noqonaysaa? 10 bay kuu noqonaysaa. Y 10 ayay kuu noqonaysaa. Okay, xabadda ugu dambeysa. Okay, x waxaan u qaadanaynaa inay tahay negative 13. Inta ugu dambeysa meeshan waxaan u qaadanaynaa minus 13. La soco, minus 13 ayaan u qaadanaynaa. Okay, inta kaleeto noo soo qaad, sideedii ayaan ku wadaynaa. Waxaan leenahay shan shan lagu dhuftay minus 13 loo qeybiyey lix lagu daray shan la hoos dhigay lix. Okay, ila soco. Shan markii lagu dhufto minus 13 waxaa soo baxaya minus 65. Waxaa soo baxaya minus 65 ayaa soo baxayso. Loo qeybiyey dheh lix, loo qeybiyey dheh lix. Okay, lagu daray shan la hoos dhigay lix, waxaa kuu soo baxayso LCM ka soo qaado, waa isku mid, hal mid ah ka soo qaado, waa lix. Lixda minus 65 plus five, minus 65 plus five waxaa kuu soo baxayso minus 60 ayaa kuu soo baxayso. Halkan lix u qaybi waa hal, halkan lix u qaybi waa minus 10. Waxa meeshan kusoo baxay. Marka x ay noqoto minus 13, y waxay kuu noqonaysaa minus 10. Y waxay kuu noqonaysaa minus 10. Su-aashan ayadan waa taas, halkaas ayay ku eg tahay. Okay, waxaan u gudbaynaa marka nambarka ugu dambeeya ee toddobada duulahayd, insha Allah.
Okay, lambarka lixaad waa xalinay. Lambarka lixaad waa xalinay. Lambarka toddobaad baan aadaynaa. Lambarkan toddobaad waana kan ugu dambeeya hadduu ilaahdo, insha Allah. Haddii ilaa halkan aad ila socoto, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe aad ii saarto, muuqaalkan aad u share garayso kuwa kula classka ah ama imtixaanka kula gelaya ama aad jeclaan lahayd.
In ayagana sidaas oo kaleeto wax uga faa'iidaystaan. Waayahay, nambarka toddobaad ayaan aadayaa. Nambarka toddobaad sida uu qoran yahay waxa weeye waa 2x plus 4y plus 8. Waaya, no, plus is equal to 8 waay meeshan, is equal to 8 plus 4y is equal to 8. Kadib waxaan sameynaynaa 4y daan rabnaa inaan ka bilaabno. Waxaan ka bilaabaynaa 4y waxay la mid tahay 2x tan dhinacanay joogtaa, waa plus, haddaan wadno dhinaca kale geyno minus bay ku tegeysaa. Marka waxaan leenahay minus 2x, kii horena kugu soo sharaxay, minus 2x then plus 8 baan leenahay. Waa sideedan u dambeyso, plus ay meesheeda ku joogtaa, ayada maysan wareegin oo equal dhinaca kaleeta maysan ka marin, macnaa dhinaca ay ka joogtay bay weli ka taagan tahay, laakiin 2x tan geesta ay ka joogtay mooye dhinaca kale usoo wareegtay. Marka maadaama xuduudda equal ay soo goysay, sidaa darteed ayay calaamadeeda isku bedeshay. Waayahay, waxaan sameynaa meeshan afar baan u qaybinaynaa, meeshaan afar aan u qaybinaynaa, kanna afar aan u qaybinaynaa. Afar iyo afar waa isla baxday. Y waxay la mid tahay, halkan laba u qaybi waa minus one la hoos dhigay, halkan laba u qaybi laba, x na way kula socotaa, ha ilaawin, minus one oo x wadata weeyaan. Waxaan leenahay marka plus sideed marka afar loo qaybiyo, afar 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 u qaybi waa hal, sideed afar u qaybi waa labo. Waxaa ku darsanaysaa labadaa ku darsa marka. Waayahay, hadda marka noo samee tablekan ayaan hadda samaysanaynaa. Waxaan samaysanaynaa tablekan, x dheh, halkaana y dheh, dhexda ka calaamad, kadibna sidii kala jar. Aan qorno koo, labo, saddex iyo afar, intaas baan qoraynaa. Xta ugu horeysa kaba soo qaad, xta ugu horeysa waxaan ka dhiganaynaa one, hal aan ka dhiganay xta ugu horeysa. Hal markii minus one lagu dhufto, one times minus one waa minus one, minus one waa soo baxayo. Minus one markaad laba u qaybiso, minus one markaad laba u qaybiso, ama meeshan waxaan ka dhiganaynaa labo si uusan jajab nooga gelin. Tusaale hadda one haddaan laba u qaybino, 0.5 baa noo soo baxay, sooma? Marka si aan jajabkaas uga cararno, meeshan waxaad nooga dhigtaa aan laba nooga dhig, jajabka oo dhan baan ka cararaynaa. Marka waxaan leenahay negative one markii two lagu dhufto waa negative two, negative two, sababtoo meesha xta ay taallo baan ku bedelaynaa. Halkaan aan ku qorayaa, waxaan leeyahay minus one lagu dhuftay labo loo qeybiyey labo lagu daray labo. Intaas raba inaan ka shaqeeyo. Minus one markaan two ku dhufto, meeshaas waxaa iga soo baxayso minus two, waxay soo baxaysa minus two, okay, loo qeybiyey two oo lagu daray two. Maxaa meeshaan iga soo baxaya? Laba laba u qeybi waa hal, minus one baa markii meesha marka waxaa iga soo baxaya minus one, minus one marka labada kor oo isku qaybiya minus one baa iga soo baxaya. Minus one plus two, jawaabta marka maxay noqonaysaa? One bay noqonaysaa. Marka x ay kuu tahay two, y-da maxay kuu noqonaysaa? One bay kuu noqonaysaa. Haye, number waxaan gelinaynaa u qaybsami karo, maxaa la dhahaa, number u qaybsami karo waxaan gelinaynaa, si maadaama hooseyahan laba uu yahay, number qaybsami karaan gelinaynaa, laba u qaybsami kara, si aan uga fogaano jajab inuu meesha noo galo, si aan uga fogaano. Waayahay, markii hore soo laba caadi baan qaadanay. Hadda marka waxaan qaadanaynaa, tusaalahaan aan qaadano zero, xtanadaan dhahno maanta waa zero. Maxaa noo soo bixi doona? Aan fiirino. Intaan hore intaa ku xir. Waayahay, meeshan waxaan haysanaa minus one lagu dhuftay zero loo qeybiyey labo lagu daray labo. Maxaa meeshan ka soo baxay? Minus one markaa zero ku dhufato waa zero, waa eber. Eber markii laba loo qeybiyo, kadibna lagu sii daray labo, eber laba u qeybi waa eber, eber markii laba loo qeybiyo waa eber. Okay, marka waxaad kusii daraysaa laba ku dar, labay ku noqonaysaa. Marka x markii zero ay tahay, y maxay ku noqonaysaa? Y maxay ku noqonaysaa? Labo ay ku noqonaysaa. Okay, meeshan aan geliyo markaan negative two, negative two aan ka dhigo, negative two aan ka dhigayaa. X waa negative two, y maxay noqonaysaa? Uga meeshan waxaa dhahdaa minus one bracket minus two La hoos dhigay labo, lagu daray labo, minus two. Markaad minus one aad ku dhufato, meeshaas positive soo baxayo oo ah halba waxaa soo baxayso, macnaa negative iyo negative baa isku dhacay, meesha plus baa kasoo baxayo oo ah labo loo qeybiyey labo lagu daray labo. Laba labo qayb maxaa kusoo baxaya? Laba labo qayb hal baa kusoo baxaya. Halkii labadaas ku darso, waxay noqonaysaa marka meeshaan saddex. X markay tahay minus two, y maxay ku noqonaysaa? Y waxay ku noqonaysaa saddex bay ku noqonaysaa. Waayahay, xabadda ugu dambeyso baan aadaynaa. X-tanada aan ka dhigano, x-tanada waxaan ka dhiganaynaa four, afar baan ka dhiganaynaa. Y aan aragna marka waxa noo soo bixi doona. Y waxay noo noqonaysaa, noo soo baxayaan fiirinaynaa. Waan isku dhufan, waxaan leenahay minus one oo lagu dhuftay afar, bracketka wuxuu la micno yahay times ya, loo qeybiyey labo lagu daray labo, loo qeybiyey labo lagu daray labo. Xageen ka keenayaa? Waa midaan intaan wey, waa intaas intaan isticmaalayo. Halka waa kanaa, halkaas meesha maadaama uu yaallo x aan keensada, halka ku dhufanaya, wixii soo baxa labadaasaan u qaybinaya, kadib labadaasaan kusii darsanaya. Waa saasay ugu soo baxaysaa. Waaya, markii hal lagu dhufto minus four, meesha waxaa ka soo baxayo minus four loo qeybiyey labo lagu daray labo. Okay, minus four markii labo loo qaybiyo waxaa soo baxaya minus two, minus two plus two maxaa soo baxaya marka meeshaas? Zero. X markay la mid tahay afar, y-da maxay kuula mid noqonaysaa? Y-da waxay kuula mid noqonaysaa eber ayay kuula mid noqonaysaa. Halkaas ayuu casharkan ku egyahay. Waxaa inoo dhiman inaan garaafkii aan ku sawirno pointida aan keenay ama lamaanahan aan keennay, inaan garaafkii aan gelino. Haddii casharka hadda asagoo intaa maraya aan dhahno intii su-aalaha haddaan kasoo shaqeynay, pointyada aan keensanay baan garaaf x y aan keensanay garaaf baan ka dhigaynaa oo aan ku sawirayna. Haddaan iraahno linekii, marka casharka waqtigiisa aad u fara badanaya. Sidaa daraaddeeda waxaan sameynaynaa cashar gaar ah ayaan waxa oo hadda ugu mushkiladda ama helitaankooda ay yara adag tahay waa equationada inaa hesho x t y da weye. Marka haddii garaafkana aad, maxaa la dhahaa, aad u baahan tahay, qaybta commentiga kusoo muuji hadduu Ilaahay, insha Allah. Sida midaan aan u sameeyey unbaa iyadana midaas garaafkan aan u sameynaya, isku mid ay yihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Anoo ka cararay waqtigeena inuu sii dheeraado ayaan garaafkaas aan ka gaabsanaya, halkaas casharkan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.